Reer Sheekh Isxaaq kursigii way nagu wareejiyeen, ama haynu u qosolno ama haynu dhaliilno. Reer Sheekh Isxaaq kursigii inagay inagu wareejiyeen. Kursi ma maamulaan, waa fahantay waan malaynaya. Hadday xanaaqayaan iyo hadday qoslayaan, dee waa dalkoodii. Ninka meesha fadhiyana waa madaxweynahoodii. Madaxweynahana Garxajisma doorane. Marka aynu ogaano, waxaa doortay oo inaga aqbalay oo aanu ka iibgeynay dee sideedda sheekhu dhalay, sinjiga Samaroon Siciid iyo shacbiga beelaha Somaliland. Intaasaynu ka iibgeynay. Waxaynu ka iibgeynay beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laynaga aqbalay. Sinjiga Samaroon Siciid baa inaga iibsaday, Ciise inaga iibsaday, Akishe, Madigaan, Gahayle, Gurgure, Habarawal, Habar Jeclo, Arab, Ayuub, ummaddaasay inaga iibsatay. Saasaynu markaa la rabnay inuu noqdo dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu fahnay, soo maha? Haddaba baahida ku haysata iyo dhibaatada adiga aad deegaankaaga ka sheeganayso iyo sumcadda aad doonayso in meel lagugu qoro magacaaga adigana, de raggeeda keenso. Doorkan maynaan keensan madaxweyne aynu doonayno inaynu xaqayni qaranna helno, shacbiga Somalilandna qanciya. Ganacsada Cabdiraxmaan baynu keensanay, Xaaji Lacagdoon baynu wadanay, saaxiibkii Liibaan. Eeg, waa inaad kala garataan xul iyo xal. Waan idin waaninaya, waa Liibaan ninka idin waaninaya. Waa inaad kala garataan xul iyo xal. Reeraha kale waxay wateen xul, innaguna waxaynu wadanay iskaashatada ganacsatada Xaaji Lacagdoon uu hogaaminayo Cabdiraxmaan. Bakhaar baynu u furnay, ganacsi baynu u furnay. Marka kiina le magac nagu qor iyo kiina le ayaan daro maanta inaad tim caddayn oo cawdo oo guddoomiye afhayeenka Buurta Gacanlibaaxa oo weliba dee ka xishooday oo yidhi Cabdiraxmaan buurtana muu sarin. Yacni gobonimadu intaasay jirtaa. Waa nin Cabdalla Isxaaqoo laandheera oo jiteelisegisa. Gobonimo intaasay kugu filan. Yani intaasaaba dee qancisaba inaad gob gob dhashay tahay. Laakiin waxaan la iska aamusa, laakiin waxaan idin leeyahay war iska aamuso, waayaha suga. 3 sano idiin hadhay, 3 sano ayaa idiin hadhay. Beelaha aynu walaalahanay ee Jamhuuriyadda Somalilandna waa dad aynu walaalanay, ama ha deganaadaan bari ama ha deganaadaan galbeed. Beer saaka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka talisaa ma jirta. Aamina, innagaa ka talina dalkeed, beesheennaa ka talisa dalka oo madaxweyne kaa innagaa layna siiye kursiga. Aan idinku dhaarto, ka soo dega Buurti Gacanlibaax, ka dega oo innagaa dalka layna siiyey, innagaa madaxweyneha. Reeraha Somaliland madaxweynahooda ay la xisaabtamayaan. Reeraha Somaliland madaxweynahooda ayay la xisaabtamayaane u kala baxa oo inaga daaya. Yani dee dariiqii shalay aynu wax ku raadinaynay wuxuu ahaa dariiq aynu madaxweyne ku raadinayno, waa innagaa dee wax ku raadinaynay. Saaka maxaynu ka soo ridnaa Habar Jeclo? Maxaynu ka ridnaa Habar Awal? Maxaynu ka ridnaa Arab? Hadduu Gadabursi xanaaqo maxaynu ka ridnaa? Waxba. Beerahan inaga waxba inoogu jiraan, wax allaal wax inoogu jiraa ma jiro. Qofka Habar Wale hadlayana haa, sidaada maaha dadka kaymaha ku nool. Habar Awal waa dad wax bartay, aqoon leh, 20 sano siyaasadii ku jiray, fahansan. Haddaad fahantay, Siraayo subaxu yimaado burhkay u qaataan. Siraayaa ka bedelay Nuuxtaani, burar bay soo qaateen oo u a u a u a Nuuxtaani booskii bay ku celiyeen. Xaqooday yaqaanaan, lacagtoodii iyo cashuurtoodii weeye. They know how to deal. Dowladaha sida loola deal galaya way yaqaanaan. Aduu shalayna jin dagaagaya baatay, saakana guulwadaatay. Maxaad sugaysaa markaa, walaalayaal? G36 oo mijinkii xaasidka ahaa baynu ahayn. Maxay naga siiyaa? Maxay Habar Jeclo doonaysaa? Maxay Habarawal doonaysaa? Walaal, waxay doonayaan cashuurtoodii dheeraad bay rabaan. Carabta wixii laga keenay rabaan, Gadar wixii laga keenay rabaan, hantidooda inaan dekadooda laga qaadin bay rabaan, hamahooda shidaalka inaan laga qaadin bay rabaan, wasaaradahooda inay fadhiyaan bay rabaan, intay yimaadaanba inay jeex ritaan bay fadhabeen. They don't care ninkii fadhiya ama Habarawala ama Habar Jecla ama Cali kalaa. Intaasaanay ugu caana badisaa oo 35 sano soo fadhiyay. Habar Jeclana way koobi garayso, iyaduna inteedii bay rabtaa meesha lasoo dhadhamisa. Adigu maxaad rabtaa haddaba walaa? Maaflagaadiye cayuun? Ma waxay Habar Jeclo rabto inaad cayduun baad doonaysaa? Ma waxay Habar Awal rabto inaad cayduun baad doonaysaa? Maxaad rabtaa adigu? Habar Awal waxay rabtaa in walaalo wadada Ciise Muuse iyo Sacad Muuse la isku xidho. Habar Jeclo waxay rabtaa in wadada Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor la isku xidho. Habar Jeclo waxay rabtaa, walaalayaal, inay saraakiisha meel ka fadhiisato, waa taa ciidankii inteedii ka fadhida. Habar Awal waxay rabtaa, walaalo, in ay shaqaysato. Maxaad rabtaa adigu? Maxaad doonaysaa? Wax la xaasidnimahayn miyaad rabtaa? Soo xukuumad idinmaan keenin, anigoo Liibaan idinmaan keenin, saakana dardaaran baan idin siinaya. Odayga ammaana, iska ag fadhiista, jooga 3 sano iyo 9-kaa bilood Cabdiraxmaan ha noolaada inoo dhaha.
Waayo, shalayna reere kaluun baynu u guulwadaynaynay, saakana inankeenii baynu u guulwadaynayna. Tanaana ugu qurux badan. Innagu guulwadaynu rabnaa, innagu guulwadana tana ugu qiyam badan. Guulwade, anigu waxaan idin leeyahay, guulwade tana ugu qiyam iyo karaamo iyo sharaf badan ee dhammaantiin odayga idinku guulwadeeya. Reerahan kalena wixii ay doonayaan ha soo helaana daayi. Haddaba ha odhanina saca ka dilay. Maxaa odhanaysaa saca uga dila reeraha kale, saca uga dilaysa? Walaalayaal, Gadabuursi saami qaybsi buu rabaa. Subeer Awal xaqoodii bay rabaan, uu ka maqan yihi. Dekadooda inaan la taaban bay rabaan, haamahooda shidaalka inaan la taaban bay rabaan, wakaaladooda biyaha inaan la taaban bay rabaan. Waa run, maadaama xukuumadii hore taaban tani maxay u taabanaysaa? Soo qabyaalad iyo sifaynuun maaha. Maxaa u geeyey deegaanada Habar Awal? Waa run walaalo, gareel ay taqaanaay. Adiguse maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Shalay guddi basta maad ahayn? Soo jindagaagay kaamaan keenin. Saakana guulwade walaal, waayo tana u qiimo badan waa adeero, adeero u guulwade bes. Adigu waxaad rabtaa guulwadayn iyo jindagaagayn, waa isla iyadii on casriyo. Jindagaagayn waa markuu qabiil kala fadhiyo, guddi baastayna waa markuu qabiil kala fadhiyo, guulwadayna waa markuu adeera fadhiyo. Waad fahantaan umalaynaya. Adigu intaasaad rabtaa, intaa waan ku ogolay, laakiin waxaanan kaa yeelaynin inaad shaydaan noqoto, dadkii xaasido, inaad shaydaan noqoto oo aad ka xaasido waxay Habar Jecle doonayso. Iyagu nolol bay rabaan, Habar Awalna nolol bay rabtaa. Habar Jecle waxay rabtaa dalka inay xukunto oy xaqeediina ka qaadato, xaqii carruurteedi iyo xaqii deegaanadeedana doonato. Waa run. Siiraanya habeenku yimi wuxuu isku xidhay waddada bari iyo galbeed dhammaan isuduwayaashii Burcana iyagu wuxuu ku wareejiyey Habar Jeclo. Waa run. Haade, saraakiishii gobolka Sanaagna Habar Jeclaa laga wada dhigay. Muuse Abakar iyo Maxamed Abakarna waa la isku xidhay. Intoodii way qaateen, intaasay rabaan, way kursiga u doonayaan. Adigu maxaad doonaysaa? Habar Awal haradii Victoria Muuse sameynayay bay rabaan, guddoomiye xisbigay rabaan oo madaxda inay iswaayaan ma rabaan. Midnimada belweynta Subeer Awal bay rabaan. Ina Daarood oo malaayiin dhalinyaro wata inuu meesha fadhiyaa la rabay, sanqadha aan loola iman. Habar Jecla maxaabiistoodii in loo soo daayay doonaysaa, qaadka inay meel ka fadhiisatay doonaysaa, inay tijaartay doonaysaa. Axdu waa ceebbaa la baray, aamusnaantu waa ceebbaa la baray, cashuurtaada bar doonaa la baray, bar waa la cusiyo, waa lasoo baray. Dowladnimaday yaqaanaan, xaqooday doonanayaan. Reer hebel waxaa ku samey ma yidhaahdaan, laakiin waxay dhahdaan wax ayagii meeye, dad waxoodii raadinayaan. Marka adigu maxaasid baata? Su-aashan caawa ku weydiinaya waxa weeye, adigu maxaasid baatay? Baqashu waxna ma dhasho, wax dhalana ma ogola. Dadka dowladaha maalanaya, dhalanaya ee waxoodii qaadanaya, xaqoodii iyo deegaanadoodii dib loogu celinayo, maxaa ku daba dhigay? Baqashu waxna ma dhasho, wax dhalana ma ogola. Ma baqal baynu walaalaya? Maxay dalxiijiyeen? Ilaahu waa nawaale. Anaa haddaba wax idiin tilmaamaya, shaqaan idiin tilmaamaya. Shaqadan idiin tilmaamaya waxa weeye, abaaraha dhacay deegaanadiinii baa ugu xuno, reer miyigiinii baa wada gaajoonaya, caruurtiinina dadka taariibta ugu badan ee Qaahiro taagan weeyaan, ee waran Libiya iyo Qaahira. Haddaad maqashay maan malaynaya. Hawdkana dadka iskaga darxumaysan baatiyo, Salaxdayna biyo qadhaadh baa ku cabtaan, Ceerigaabana waa guri go-ana, waa bisaarada oo xoolihii iyo wixiiba way wada istaageen oo dadku waa iswada dul fadhiyaan. Bisaaradda dalka ka jirtana idinkaa ugu baaba badan. Intaa Hargeysa ku noolbaba yar dhaqdhaqaaqda, Burcana way fadhiisatay gebigeeduba, gaga cidlaa iyo boor weeye. Reer miigiinina gaajadii aan kaga imi abaarina ugu darsantay, darxumadii aan kaga imi ee aan ku soo booqday bay abaarina ugu darsantay. Ciyaaladiinna meelahaasay taagtaagan yihiin. Taasaa haddaba idinka baahan waxqabashee. Haddii isagu waxba idiin qaban waayey, isagu ganacsadu haa. Habar Jeclo waxay keensatay nin qabaliya oo siciima oo hogaamiya. Habar Awalna hogaamiyay keensatay. Hogaamiyuhu qabiilkood iyo qarankaba waa ku filayay. Muuse Biixaan tusaale yar idin siinaya. Harooyinka ugu waaweyn ee wadooyinka galbeedka iyo intaa intuu dhisay ayuu balligii Oodweyne inoo keenay, uu balligii Lanqeyrta inoo keenay, uu balligii Dhimbiryaale inoo keenay, uu bangiga Oodweyne inoo keenay, uu kastamkiina Guuxaa furay, uu madaxtooyada Cerigaabo furay, uu madaxtooyada Salaxley furay, uu madaxtooyada Oodweyne furay, uu maydh in ka soo gaadhsiiyey, uu jenaraaladii ciidankii dowladdii baa idin wada siiyey. Reerkoodina waa ku filaaday, qarankana waa ku filaaday. Innagoo dadkii ugu cadhada bannaana waa inagu filaaday. Siciin baa la yidhahdaa dadku markay darajadaa gaadhaan, waxaa la yidhaha siciin. Idagu waxaa wadateen ganacsade Cabdiraxmaan baynu wadanay. Aniguna xulmaan raadinayn, idinna xulmaydaan raadinaynin. Kursigaa lawyayna geeyoon bay ahayd. Ma intaynu Garxajis dhex marnaynu xulanna? Maya, laba noo Finland iskala yimin baynu midna fadhiisinay, midna aynu doorano. Ma intaasaa liqi kari laadiin?
2 bilood gudahood anoo dalka joogaan intaa ku liqay oon iskaga imiye. 2 bilood gudahood anoo dalka jooga ayaan iskaga imi ganacsada Cabdiraxmaane. Walaalayaal, ma intaasaa garan weydee? Iska aamusaa garan weydee? Mareerihii shalay tore abuuraha fulaysan ee eryanayseen baa saakana leediin, iyagina hala xidhxidho, hala qabqabto, hala sameeyo. Waa anigaa idinla shaydaan wuxuu yidhi: "Yaa kaa yaabiyey? Xaasid ba iga yaabiyey." Waa inin sacaysta buu yidhi, simirkii iga dir. Sagaalkii sacan siinayna way iga diiday. Marka inagu xaasid baynu nahay? Inagu maxaasid baynu nahay? Maya, ma nihin. Idinkulama la dardaarmayo. Waxaan idinkula dardaarmaya haddaba iska aamusa, xaqiina doonta. Labadaasba waa xal haddaa fahamteen. Guulwadayna in badan baynu soo guulwadayna, in badan baynu jindagaaga yahay, in badan baynu guddi baasta ahay. Saakana in si yar qurux badan u guulwadeeyo, dowladdu waa wanaagsantuun dhaha. Kanaaba dee isku qabiiltiine guulwadeeyo, waxaa tiraan dowladdu waa wanaagsanta. 3daas sano iyo 9ka bilood waxaa ku dhamaysataan dowladdu waa wanaagsan tahay. Deetana dadkii qarankan lahaa u dhiiba, way soo socdaan. Muwaadiniintii qarankan lahayd innagana waxayna soo gaadhsiinaysay ee xorriyadda iyo full mandate-ka u haysatay inoogu dhiiba, qarankana ku filayd, qabiiladoodana ku filayd. Dalkana haynaga duminina, qalalaase iyo fawdo inaga daya. Waxay noo hadhay waa 3 sano iyo 9 bilood. Somaliland gebigeeduna waa wada diyaar. Waa fahamteen intaasoo maydaan fahmin? Dhallinyarada Garxajisna waxaan leeyahay, mooraalku iyo waxba idinka jabeen. Aniga igu tusaale qaato, 3daas sano iska sugay, moraal iyo idinka jabne. Waxaa la yidhaha ku tababarasho. Marka dambe nin qabiiliyaynu doorka dambe keensan doonaa, siciid dalka ku filan baynu keensan doonaa, nin aad u wanaagsan baynu keensan doonaa, nin qaranka ku filan baynu keensan doonaa, nin ummadda ku filan baynu keensan doonaa, nin xaqeenna iyo qaranka iyo ummaddaba wada qanciyaynu keensan doonaa. Waxay iska ilaalin doontaana nin bakhaarlaa oo ganacsadaa oo qandaraasiistaya oo jafaystaa oo ciyaartana jafa ka ciyaara. Waan taageersanay walaalada inay cashuurtoodii wax ka doontaan shacbiga Somaliland, waan taageersanay inay doontaan, waan taageersanay xukuumadaha dambe Habar Jeclay iman doona inay xaqii deegaankooda keenaan, waan taageersanay xukuumadda Habar Awal Muuse Biixi inay xaqa deegaankeed iyo tii qaranka annagana dheeraadna soo gaadhsiiso, waan taageersanay xukuumaddan iyaduna inay bakhaaradeeda furato oo madaxweynahaas iyo kooxdiisa iyo iskaashi. Tani qabiil maaha, waxa weeye koox iskaashanaysa oo la yidhaahdo iskaashatada ganacsatada tijaarta, shirkadda iskaashiga. Iskaashigana aniga faa'iida ayay igu timi, faa'iidada igu timi waxay qofna ii faani maayo, odhan maayo kursi weligaa maad fuulin, waana iskaashatada keensaday baan leeyahay. Marka inta Garxajisa qaylinaysa waxaa leeyahay, war dee idinku maydaan keensan siciimyadii reeruhu wateen ee qabiiliyiinta ahaa ee qaramiinta ahaa. Idinku dee waxaa keensateen Xaaji Cabdiraxmaan, ganacsadaa keensateen. Odayguna oo ganacsanaya, ganacsigii bay isku haystaan Habar Jeclo oo yidhi qaadkii sida Xasan Sheekh Maxamuud ka waqooyigan anaa yeelanayo sheer la gelaya. Ganacsigii bay isku haystaan shirkadii Xirsiya iyo Cire iyo la soo eriyey, ina Daarood soo eriyey ayay isku haystaan. Adeere, markaama ganacsi baa la badbaadinaysaa? Bakhaarkiisa isagaa ku filan, ciidanna uu haystaa. Adeerama ganacsi baa la badbaadinaysaa? Reeraha wax lacag bay isku haystaan. Idinku maxay isku haysataan odayga? Intays haystaa, inta odayga taageersana maxaad reeraha kale ku maagaysaa? Yaan la maagin. Ta waa madaxweyne walaal, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mid garalaada intaa Suldaan Garxajisa maaha, Suldaan Muuse Cabdallahna maaha, Suldaan Abaryonisana maahe, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baynu dee u doonno aynu meesha ku geynay. Marka cidna afayeenugama tiid in Xirsiqani u dood, Suldaan Daawo, Suldaan Daawud, Suldaanka Somaliland, Xirsiqani u dood, salaadiinta ardaayada u dood, caaqilada u dood. Haddaad doonto anigaba ii dood, aniguna caaqilkii Somaliland baan, laakiin dee odayga ha u doodin, cidna ha ka qabanin, maba u baahnaya cid ka qabato. Anu waxaan u arkaaba inaad dadka ku diraysaan. Inta munaafiqiinta ah ayaa odayga dadka ku dirta, deetana si dadban bay dadkii u maagayaan, iyagoo caradii dee doonaya inay kaargoostaan. Mucaaradada sida Liibaan inta iska cadaysataan xataa mucaarad baanu, laakiin maxaa inta xaafadii u dhex fadhiisataan xaafadaha kale u shiidaysaan? Ama waa xaasidnimo dama oo mucaaradnimo casriyaysanoo dee doqoni baan aqaana, anu casri taa uma aqaano. Ka daaya saaska ciyaarta oo beelaa inoo daaya, beelaha Somaliland aynu walaalahanay inoo daaya, inoo daaya. Haddaad tala iga doonaysaanna dee dayac baa deegaanadiina ka muuqda ee ordoo wadooyin doona, mashaariic doona oo dowladnimada xaq ugu lahayteen doonta. Waa dowlad Garxajisa, yani qabyaaladii baa ku cusub iyo G36-nimadii. War waxaan oo dhan waxaan idinku abaabulayay inaa xaqiina doonataan, inaa wadada Odweyna dhisataan, Inaad waddada Salaxley dhisataan, inaad waddada Tabca dhisataan, inaad kalluunka Maydh laga keeno, lagu cuno Ceerigaabo, lagu soo qaado diyaaradda, la keeno Hargeysa, maadaama aanay magaalo kalluumaysi ahayn Berberi oo ay ti dekadii. Inaad wixii xaqa qaranka ugu lahaydeen qaadataan, ummadda kalena madaxweynaha ku taageertaan inuu xaqooda siiyo, xaafadahooda iyo deegaamadoodana ammaan geliyo. Haddaba soo intaa maydaan fahmin, laakiin waxay moodaan inaad dawgii ka habawdeen. Xaggiisa lama yaabani oo isagu waa ganacsade, laakiin idinkaan idila yaabana inaad reerihii ka daba qaylisaan oo reeraha ka daba qayla. Walaalayaal, ka daayir, ceeb weeye.